Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa soo xiray shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga iyo in ka badan 50 dowladood. Shirka oo dhammaadkiisa laga soo saaray war murtiyeed ayaa intiisa badan looga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda, horumarka la gaaray iyo ka wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo oo beesha caalamka taageeradeeda lagu salaynayo tubaha qaranka. Mudane Xasan Cali Khayre oo shirka ka sheegay in wada shaqaynta madaxda dalka ay horseeday in horumarkan la gaaro, isbeddel, xasilooni dowladnimo iyo ajantaha dib u qaabeynta sida wadajirka ay u taageereen shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeedisay kulankani ayaa isku raacay in horumar ballaaran lagu tallaabsaday tan iyo markii la qabtay shirkan shirkii ka horreeyey sanadii 2018-kii, waxaana la isku raacay in wadajir looga shaqeeyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada caalamka oo qiray guulaha Soomaaliya ay ku tallaabsatay ayaa hoggaanka dalka ku ammaanay horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu caddeeyey in dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan ee bulshada ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka dalka, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qabana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka siyaasadda, taa oo meesha ka saaraysa dhaqankii hore ee ahaa in siyaasadda dalka ay kooxo yari ay hogaamiyaan.
As part of the Somali social reform, the government has successfully mobilized Somali resources to initiate a nationwide program of rebuilding key institutions in the country. This campaign, called Isxilqaan, aims to challenge the mindset of dependency, promote social collectiveness, self-reliance, and the confidence of the different sections of the society coming together on common purposes. On inclusive politics, our most recent achievement, the Reconciliation Conference that has demonstrated the importance of the government's initiatives towards conflict resolution. That was preceded by the political settlements that led to the integration of AWSJ into the government that the international partners were part. On politics, we must recognize that major accomplishments have been attained all across, but yet much remains to be done and agreed upon. Today, however, Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to shed light on other changes that may not have necessarily been apparent or visible, but are very real and have made tremendous impact on the lives of the people and seem to have registered irreversible change in the long term.
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.